Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dooda taageerayaasha. Toddobaadkiiba caawa oo kale ayaad ka daawataan telefishinka Ciyaar Bile ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaynu ku martiqaadnaa saaxiibada markaasi kala taageera kooxaha ka jira dunida iyo xitaa horyaalka dalkeena Soomaaliya. Caawa barnaamijka waxaa marti ugu ah laba taageere oo waaweyn, islamarkaana kala taageera laba kooxood oo qaaradda Yurub markay timaado miisaan iyo muku leh. Waa Sadaam iyo weliba saaxiibkii Subkane oo kala taageera kooxaha Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Iyagaa marka hore jeclahay inaan si wada jir usoo dhaweey Sadaam iyo Subkane, labadiina magacba s ay ka wada bilowdaan. Kusoo dhawaada barnaamijka dooda taageerayaasha.
Maasan tahay Sakaafa, adiga iyo saaxiibada Ciyaar Bile iyo saaxiibkii Subkana. Waxaa halkan kalena Ramadaan Kariim, habeen wanaagsan dabcan oo kulana barnaamijka.
Ramadaan mubaarak.
Niyow, aad aa umahadsan tahay saaxiibkii Sakafa. Waan ku dhownahay barnaamijka aniga iyo saaxiibkii Sadaam, waan kaga soo qayb galnay kulanka dooda cawada ee Bile Media. Waana ku faraxsannahay inaan waqti qurux badan meeshaan ku qaadano, aana ku falaqayno, aana ku doodno, insha Allah.
Aada mahadsantiin. Anna waa idinkaga mahadcelinaya inaa waqtigiina qaaliga iisoo hurtaan si aad barnaamijkan igala qayb qaadataan. Inta badan barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa taageeridda kooxda aad taageertaan, xiliyada ay soo bilaabatay, taariikhda aad ka haysaan, sidoo kalena dhaxtaalka waxaa ka marnay inaa isku tuurtuuri kartaan. Manchester United laba kalaana ku dhihi kartaa, adiguna Arsenal laba kalaana ka dhihi kartaa. Marka hore aa ku bilaabo Subkane, soo dhow.
Aadaan isku keen balmin.
Hay. Arsenal Manchester mar walba waa xifaaltamaan mo hadda ma is dhiibto micnaha Sadam?
Mis dhiibin. Still Arsenal Manchester United markii la dhaho oo yani laga eego seasonada
Hadda waa sii xasuusaa toddobadii gool ee Champions League aa xasuusataa, waa baqanaysaa marka. Isbuucanna waa ciyaar rabtin.
Isbuucan horta waa dheelaynaa.
Haye.
Laakiin marka laga hadlaa Manchester United iyo Arsenal, performance cup iyo waxyaaba caynkaasa, nafirkaaga waa og tahay inta badan kooxaha favoritka ah, balse sanadii hadda ugu dambeeyay suuqa iyagaa saaran, top ay ahaayeen, waxay kamid ahaayeen kooxaha ugu fiican. Balse waxaa cajiib eh, Skafo, in Arsenal seasonkeedii ugu fiicnaa xitaa oo hadda kii hadda lasoo dhaafayo waa hal dhibic laga qaado horyaalka inaysan wax koob ku guuleysanin, halka Manchester United oo seasonkeeda xumaa Europa League ciyaaraysa haddana iyana koob ku guuleysatay. Marka farqi ahaan waxaa dhihi karnaa yani mar walba Manchester United waxay tahay kooxda Why not?
Favorite miya? Waaya, waa arki doonaa. Subkana ninkan wuu ku hayaa caawa, wuxuu leeyahay mar kasta Manchester United favorite waaye. Waa u imaan doonaa Manchester United iyo kalaanka ah ka dhihi doonto qeybaha dhexe. Marka hore aa kugu soo dhaweey barnaamijka mar kale, goormaa bilowday inaad Arsenal taageerto?
Niyo, horta aniga waxaa iska ahay nin da-yara oo maanta ma dhahayo Arsenal waqti dheer kusoo biiray. Waqtiyada qurux badnaa ee Arsenal ee waqtigeeda soo qaadatay horta nasiib uma yeelan, laakiin waxaan ka daawanay shaashadaha. Laakiin aniga kan Cabdiraxmaan ahaan, Sobkan ahaan, waxaan kusoo biiray Arsenal taageeradeedii 2010kii, 2012.
2010kii ilaa laba kun 11kii.
2011kii.
Ku dhawaad muddo 14 sana aad taageereysaa.
Arsenal 14 sana taageeraya ee saaxiibkii Sakafa. Arsenal 14-ka sana aan taageerayay oo maanta waxaan dhihi karaa inaan ka faa'iiday kubad qurux badan, kubad miisaan leh. Premier League-na maanta hadii la yidhaahdo ama horyaalada shanta horyaal, kooxaha ugu banooniga qurxan ay kamid tahay Arsenal, waan sidaa dareemi karno. Manchester United markii aan u fiirin ayadana waa kooxaha Premier League weligood ay ku xifaaltami jireen. Walow aan performance ahaan sanadihii u dambeeyey aan aada ugu gacan sareeyo Manchester United, aan aaminsanahay Soomaalida waxay dhahaan koob iyo banooni. Ani ahaan waxaa ila qiimo badan markii aan fiirino raaxa ahaan iyo kubadda aad daawanaysa aan ka daaleynin ani kubaddaas. Aan Arsenal 2000 saddexdii sano u dambeysay waxay ahayd tartamayaal caalamiya, waada muuqatiin. Weliba sanadkan ilaa hadda aanan ka quusan horyaalka oo noo furan yahay oo aanan rajo fiican ka qabno. Kooxda keliya maanta Liverpool la tartami kartan anigana aaminsanahay. Kulama tartankaaga aa muujiso, xifaaltankaaga iyo awooddaada aa muujisane, kulli horyaalku imaan doonaa. Annagana dadka horyaalka ku qarsan oo maanta lama dhahayo Arsenal weligood waxba maysan qaadan ma nihin. Haddii aa koob la-da, kubad qurux badan miisaankeeda wata aniga soo bandhignaa mar walba.
Waayahay, waa usoo laaban doonaa su-aasha ah in micnaha kubadda loo ciyaaro in la ciyaaro ee aan koob lagu guuleysan, sida qaarkood taageerayaasha Arsenal ay qabaan, sida Subkana hadda uu ka dhawaajiyey. Laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, sidaan goormee bilowday inaad Manchester fans ah noqoto, lagu diiwaan geliyo taageerayaasha Manchester United?
Niyo Sakafa, waa maasan tahay. Haddaa kuu sheegan nin weynaa tahay dhehe, laakiin May horta muddo saas usii fog maahan.
Da-da xoolada kaa muuqataa.
Ani finalkii Manchester United iyo Chelsea 2008kii.
Manchester United ku guuleystay Champions League ugu dambeeyey. Dabcan Ballon d'Or-kiina ugu dambeeyana kula qaaday Cristiano Ronaldo geegada Old Trafford Manchester United. Horta seasonkaas ay ugu horeeyey.
4 sanaa subkana kaga horeysay kubadda cagta intaa xoogaa ma la dhihi karaa?
Intaas xoogaa horta Manchester United aan AC Milan ay igu horeysay taageeraha markii la laho oo 2007kii markuu Kaka ku guuleysanayay Ballon d'Or-ka isana seasonkaas.
Ee dadka hore hatee Sidaan waa naga qarisay. 2007-dii ma aa kaa dhex galo, 2007-dii ma AC Milan maa daawanaysa? Markuu
AC Milan aa daawanaya, taageeraya, laakiin daawashadeeda iyo waxyaaba noocaas waxyaaba ku keenay xitaa age-ka da'da way yareed, balse guriga iyo reerka xoogaa wuxuu ahaa reer Sky Sports.
Ma ka kala tag?
Markaasna laga daawanayo gurigeena anaga horyaalada kubadda cagta dunida. Weliba xitaa waxaa xasuustaa Kaaka Cadde xilligii aad loo dhihi jiray waaye Cadde, Kaaka Cadde xilligii loo bixiyey markuu guuleysanayay Ballon d'Or-ka. Marka AC Milan horta iiga horreysay, and then weliba xitaa Kaaka iyo xilligaas waxa aad u kala saameyn badnaa Nesta, waa ogeen difaacyada ugu fiicnaa horyaalka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta AC Milan ka mid ahaa.
AC Milan ka mid ahaa.
Marka muddo kadib waxaa xoog batay haddana taageeradii Manchester United, taageeradii Cristiano, Wayne Rooney, ciyaartoydii aad ku cusa, Paul Scholes, Ryan Giggs. Dabcan Manchester United magacyo markaas waxay ahaayeen almost aad u waaweyn, dunidana waxay ka ahaayeen kooxaha ugu heerka sarreeya bandhigooda marka la eego. Tan iyo 2013-kii oo ah horyaalkeeni ugu dambeeyey xilliga ku guuleysanay, ilaa xilligaas waxay ahaayeen season aad u fiican. 2010kii ilaa iyo 11kii oo kale ama 2010kii ilaa Champions League ee Barcelona naga qaadayeen 3-1 ee nagaga qaadeen oo kale. Waxaa xusuus mudan in treble u tartameynay oo Manchester United horyaalkii FA Cup kusoo guuleysteen. Dabcan Champions League hadday qaadi lahaayeen ay u ahaan lahaayeen inay treble sameeyaan markoodii labaad taariikhda.
Saddex koob.
Marka waxyaaba badanaa la soo marnay, inkastoo seasonadii hadda ugu dambeeyay iyo kadib 2013-kiiba Manchester United transition ay gashay, xaalad adag ay gashay. Dabcanna isbedeladii uu ku imaaday macalinka ku sameeyey macalinka kooxda kubadda cagta tan iyo Ferguson markii aan oo fadhiisinay oo kale oo la macsalaameeyey, Manchester United weli waxay leedahay, Sakafo, in macalin isku aadiya fahma khibradoodii, tactical gamekeedii, ciyaartoy waaweynaa soo maray, Cristiano kusoo laabtay, magacyo Paul Pogba 100 milyan laga soo bixiyey, yani numbers ciyaartoy aad u fara badan, macalimiin walow ana ilaa hadda aaminsanahay macalimiinta Manchester United u baahnayd inaysan weli helin, haddana waxaan isleeyahay marxalad aad u kala duwan ee kooxda kubadda cagta Manchester United wajahaysaa. Dabcanna muddo badan ay qaadatay, balse waxaan isleeyahay haddiiba taageero Arsenal ama taageerayaasha Arsenal ay iraahday ee 2004 guuleystaan weli ay kooxdooda ku qanacsan yihiin, anoo 2013-kii ah inaan ku qanac ma ahane, qanaco iyo nusa weliba kusii jooga.
Laakiin ninka wuxuu leeyahay markay timaado ciyaarista kubadda cagta waa kaga wanaagsannaha Manchester United haddii ahaan lahayd kubad heesashada, banooni qurux badan oo lasoo bandhigo. Sidaa kasoo xiganaya wuxuu leeyahay Unitedku kubadna ma hayaan, koobna ma hayaan. Maxaa kaga jawaabaysaa, Sidam?
Waa maasanta, Sakaafa. Dabcan horta hadda ka hor waxaa jirtay finaalkii 2012-kii, iraahday finaalkii Inter iyo kooxda kubadda cagta AC Milan ee aan leeyahay Barcelona 2010-kii inay iyada jeclahay.
Xilligii Jose Mourinho Zamaleto.
Jose Mourinho oo hogaaminayay oo Barcelona Camp Nou lagu reebayo habeenka dagaalka aadka badan ee gara. Weliba sanada xataa seasonkaas u qalmayaa laleeyahay inuu ku guuleysto Ballon d'Or-kii dhanka kale laga siiyey. Marka horta waxaa isleeyahay xilligaas wareysi waxaa jiray oo Jose Mourinho bixiyey ahayd, waxaa lalahay waa laga kubad fiicnaayo, waa lagaa fiicnaayo, waa lagu maamulayay saxan ahayd 90 minutes Camp Nou waxaa maamulayay
Barcelona.
Pep Guardiola, Xavi, Iniesta iyo Busquets iyo Pedri iyo Lionel Messi, team caynkaasa qadkii dhexe kubaddii. Weliba xilliga inta badan halheeska soo baxay ee waxay ahayd yani taageerada Barcelona aad u kacsanaya. Waxaa jiray waxay dhaheen Xavi markuu kubadda qabsado yani wuu salaam naqsanaya xilligii soo baxday, kubadda qabsado wuu salaam naqsanaya. Sergi Busquets waxay dhaheen tiir waa lagu dhufsanaa lebis dhaqaaqaayo waa lagu dhufsanaa welihiisu taagnaana. Yani xilli waxay horta aad u kacsanayaan Barcelona. Marka waxaa ku keenay waxay tahay Jose Mourinho wuxuu yidhi yani iyaga kubadda ha qaata, anigana wuxuu yidhi dhibcihiiyaa qaatay. Marka taasaa marka waxay ku caddeyn horta mar kastaba kubadda qurxoon haddiisan koob la soconin iyo farxado iyo dabaaldega haddiisan la soconin, waxaa isleeyahay kubadda qurxoon mar kastaba waxay ku soo dhamaan doontaa mar aa guuleysatay, mar lagaa guuleystay, mar adoo fiicnaay xitaa lagaa guuleystay. Saas is leeyahay. Balse waxaa isleeyahay haddiisan kubadda qurxoon koob aysan wadin, natiijo aysan lahayn, dabcan waxaa isleeyahay Arsenal xitaa Arsene Wenger xitaa miyaysan iska direenba haddiiba kubad qurxoon rabaan, marka la eego bandhigiis sida uu ahaa, ciyaartoyda heerka uu jooga markaas.
Marka kubad qurxoon aanan natiijo lahayn wax maaha.
Hadday ha, why not? Haddii kubad qurxoon wax taraysaba ama ee tahaba in la daawadaba, Arsenal Arsene Wenger iska haysan lahayd, dhihi lahayd noo sii joog, kubaddan qurxoon aan ku raaxaysan. Marka macnaha loo buriyey ama team kooxda uu kaga tagaaba waxay tahaba in kooxda lagu soo kordhiyo koobab. In Arsenal faaruq waa tan iyo 2004-tii horyaal ma sheegan karaan, Champions League iskaba dhaaf warkeeda. Manchester City 2009kii dib loo soo aasaasay, suuqa loo galay, imaatay, UEFA qaaday, Chelsea laba jeer ay ku guuleysteen. Waxaas dhan marka yani kubad qurxoon Arsenal inta dhan ciyaarayeen. Marka waxaa isleeyahay qaanadihii eber waaye, balse kubaddii qurxooneed dadkii ciyaar jirta, kubadda qurxoon sax waa, way fiican tahay, laakiin koob ma noqonayso kubad qurxoon. Waxaa u baahan tahay inaad koob ku guuleysatid.
Hay, Subkane.
Horta Kafa, ninkan hadda haday aan ka dhex qaata waxaa jiro ahay Jose Mourinho. Jose Mourinho waa macalin tactica badan, waa macalin aad u jeclahay, waa macalin kubadaha kooxaha hogaamiyaba oo kooxa aad u dhisa laakiin hadalka markii uu yiri natiijada iyo dhibcaha, kubadda iyo dhibcaha mar walba waxaa muhiimsan dhibcaha. Xaqiiqatan maanta inaad TV hor fadhiisato, time ku bixiso, waqti ku bixiso, haddana maanta dhan iskaa kor saarnaado, aad ku caajista ciyaarta, iyo inaad kubadda geeska geesi oo taabashadii dhagta dhagta iyo one two-ga aad ku raaxaysato, waa kala qurux badan tahay. Horta aan islahayo midda kale usoo laabto, wuxuu dhahay saaxiibkayga Manchester United tan iyo Ferguson markuu ka tegay suuqa intay gelisay iyo Arsenal intay gelisay inta badan waa la wada ogyahay, waana wada haynaa sida transitionka suuqa u galaan. Ani waxaan is aaminsanahay haddii Arsenal labada sano u dambeysay suuqa lacagay ku bixisay ee af shantii sano horta soo dhaafay ku bixin lahayd, championka, horyaalka, waxna waa wada xaabsan lahayd, waa aaminsanahay. Arsene Wenger waa macalin fiican uu ahaa, macalin tactic badan uu ahaa, laakiin macalin koobeed baan soo ahayn. Haddii xaqiiqa laga hadlo, Arsene Wenger wuu duqoobay, wax badan oo Arsenal la soo qaatay, farxado badan oo Arsenal la soo qaatay, koobka ugu qiimaha badan oo Premier League laga ciyaaro maanta oo koobka dahabka uu kula soo guuleystay. Waa macalin maanta taariikh ku leh Premier League kooxda Arsenal. Laakiin sanadihii u dambeeyey maadaama uu duqoobay, tababarihiina uu Premier League uu noqday daf miriq, waxaa la yidhi sanadkan marka maadaama tahay macalin khibrad leh, waxaa u baahannahay in koobab aan raadino. Sidii haddana Arsenal markii Wenger dirtay, suuqa sidii loo geli jiray maysan u gelin. Waa dareemi kartaa ciyaartooy iska normala ee kooxda kusoo dhis. Weliba Arsenal ninka ugu qaalisan Justin now xilligan waa Declan Rice, lacagta badan ay kasoo bixisay. Inta kale waa lacaga macquul, ciyaartooy amaah iyo ee soo qaadqaadato waay ay ku tartamay 3da sano u dambeysay. Haddii Man City iyo kooxda Man United iyo Chelsea iyo suuqa lacagtii gelin lahayd Arsenal, 100% waxaa hubaa kubaddii hadda ciyaarta kubad ka qurux badan, koobabka hadda loo baahan yahay iyo kuwa ka badanba inay ku guuleysan lahayd.
Maxaa u diidaya ma inay suuqa galaan? Ma kooxdii madaxa suuqa way qabaan, lacag way haystaan oo horyaalka Premier League ee ciyaaraha Ingiriiska.
Waxaa jirto
Maxaa ka hor istaagsan inay ciyaartoy soo qaataan?
Sakafa, waxaa jirto kooxdu markii isbedel macalinimeed kasoo macalin kale uu yimaado, kooxda la qabsi badan u baahan yahay, inuu ciyaartoy soo saaro u baahan yahay. Haddana madaxa suuqa iyo tababarihii waa dareemi kartaa hurgufta ka dhexeysay ilaa loo buriyey ninka u qaabilsanaa ugu dambeyn oo shaqada looga celiyey. Marka hadda waxaa aaminsanaaba maadaamuu baxay ninkaas, nin cusubna uu imaan doono, tababarihiina uu cusub yahay Arteta. Walow Arteta falsafadiisii sanadihii hore, sanadahan dambo, sanadihii hore aniga xoogaha ila ronaa, walow sanadihii dambe uu noqday Pep Guardiola Pro Max, yani tababare difaacid camal maanta, yani tababaruhu markuu gool dhaliyo inuu goolal sii raadiyo meeshii laga rabay. Arsenal way xarootay sidaan dareemi karno. Weliba sanadka ugu dambeeyey qiyaasatan horyaalka nagala qaaday, qaladaad badan oo Arteta sameeya koobka lagu qaaday. Saa aan isleeyahay, saa ani qabo. Neo Arteta waa macalin falsafadiisu ani ahaan aad ii raaqiyey ma ahan, laakiin waxaan qabaa weliba Arsenal sanadkii ugu dambeeyey oo hadda seasonkii horaa qaladaadka ugu badnaa Arteta uu sameeya koobka looga qaaday, laakiin casharo badan oo ka baran doonaa sanadkanne. Ilaa hadda maana quusan, tartamayaalaan nahay. Liverpool maanta kooxda keliya ee qarka kobta kobta ugu jirtaan nahay, mana quusan, waana tartamaynaa, horyaalkan waqti badanaa ka dhiman. Dhanka suuqa markaa usoo laabtane, Arsenal suuq waxay ugu jirtaa nin khibrad leh oo maanta wax badan soo qabsan karo ee suuqa ugu jirtaa. Waxaa rajeynayaa nin fiican ay la timaado, lacagaha Man United iyo Man City bixiyaan inay bixiyaan si aan koobab u helno.
Waaya Sidaam, waxaa rabaa inaan kusoo laabto kooxdan United. Muddo dhowr sano ay dhisan tahay, xidigo fara badanaa soo maray, macalimiin kala duwanaa kooxdan soo mareen.
Inta badan taariikhuhu waxay qoraan in Alex Ferguson uu ahaa macalinkii ugu wanaagsanaa. Taageero Manchester tahay, in ka badan dhowr iyo toban sana kooxdan taageereysaa, ma qabtaa aragtida ah Ferguson macalinkii ugu wanaagsanaa ee United soo maray inuu yahay?
Why not?
Haye.
Macalin la guuleystay waaye. Waaba jawaabta ugu fudud ama su-aasha ugu fudud la weydiin lahaa waa isle, maadaama class 92 oo soo dhisay, ciyaartoy waaweyn oo heerar kala duwan oo ciyaartoy kula soo guuleystay, wax kasta uu soo qaaday Manchester United, treble uu soo qaaday, koob ilaa iyo afar jeer oo xiriir ah wuxuu usoo qaaday horyaalka Premier League. Wax kastoo taariikh uu ku sameeyey, ciyaartooy badan uu kusoo saaray, Ballon d'Or ay ku guuleysteen, tactical games fara badan oo dunidii kusoo kordhiyey. Waana sababta inta badan loo siiyey abaalmarintii asleeyaha 2018-kii jaala uu qaatay abaalmarin. Xitaa waxaa jirta xitaa abaalmarin asiga loogu magac daray. Marka macalin waxaa isleeyahay dhan kastaba guuleystay waaye, taariikh ahaan, falsafad ahaan, ciyaartooyda soo saar ahaan. Dabcan waana tiimkii jiirkood soo saaray aba hadda macalimiin ah, sida hadda ka arki kartid dunida inta badan macalimiinta taagan oo ee hadda macalimiinta hadda seasonadan taagan oo ka mid yahay weerarka Manchester United Ruud van Nistelrooy oo kale, ciyaartooy kale oo Manchester United soo Wayne Rooney oo kale inuu xitaa macalin noqday. Dabcan waxaa is leeyahay marka macalin dhan kastaba guuleystay waaye, khibrad ahaan, koob ahaan, naadiga intuu koob kula guuleystay, heerarka kala duwan ee kooxihii soo mareen, ciyaartooyda Ballon d'Or kula soo guuleystay naadiga, transitionskii kooxihii adkaa, falsafadihii. Weliba fiiri, saddex decade oo inta badan ilaa iyo afar decade xitaa aan iraahdo oo ama saddex decade aan iraahdo, saddex decade yani 10 10 sano u xisaabinayna, 92gii oo kale kasoo bilaabo ama 90kii oo kale ilaa iyo 10kaas sano falsafada la isticmaali jiray. Dabcan wuu kusoo dhaqmay, wuuna kula soo guuleystay. 2000 ilaa 2010kii falsafado kalaa jiray iyo system kale oo ciyaartoy Pep Guardiola macalina soo baxay iyo macalimiin kala duwan. Dabcan wuu la soo ciyaaray, wuu kasoo guuleystay. Haddana decadeka hadda ugu dambeeyey waxay ahayd 2010kii ilaa 2020kii, walow 2013 ka fadhiistay. Haddana waxaa la dhihi karaa absolutely dhinac kastaba macalin soo guuleystay waaye, taariikh ahaan iyo koob ahaan. Dabcan way tahay Manchester United ina hadda imaado waa macalin la barbar dhigi karo, intii imaado wuxuu qabto ka badan qabto, mana malaynaya inay dhici karto.
Waayahay, si lamida macalin khibrad lahaa Arsenal soo maray oo la xasuusto oo unbeaten koobkii ku qaaday, Ferguson la yiraahdo, Arsene Wenger la yiraahdo, Ferguson la xifaaltamo, mala qabtaa Saddam? Macalinkiina mu aragtaa inuu ahaa mid kamid a macalimiintii ugu wanaagsanaa ama kii ugu wanaagsanaa Arsenal soo mara?
Xaqiiq ahaa.
Hay.
Tababarihii ugu fiicnaa ee Arsenal soo maro waa Arsene Wenger. Haddii baa la dhihinba Premier League macalimiinta ugu wanaagsan, hadduu koowaad naqan, labaad waa naqana. Taa shaka waa taas, waana xaqiiq. Wenger Arsenal waa xalqado badan oo la soo maray, waa dareemi karnaa, waan soo daawanay, waan la soconay ilaa aan nasiib u yeeshay aniga aan ka daawado dhowr sano Wenger. Wenger falsafada Arsenal ee ku ciyaarto, kubadda quruxda badan Arsenal ay ku ciyaarto, ilaa hadda waa aragtaa shaashadaha wuxuu kaga soo muuqdaa Barcelona uu daawadaa. Wuu falaqeeyaa asigoo dhahayo maraa daawanayay Sky Sports inay amalena mase beIN Sports ma aqaan, maruu dhahayo kubad layskama ciyaare, daawashada quruxda badan ee kubadda cagta waxaa loo daawadaa kubad wanaag. Su-aala lagu tuuro waxaa la yidhi kulamada kale maxaa lagu arki layaa Wenger oo kulamada Barcelona lagu arkaa? Wuxuu yidhi kubadan ku raaxaystaa, meeshaan uma imaan, kubadan daawada uma imaan. Arsenal iyo Arsene Wenger waa isla soo guuleysteen, waa koox iyo macallin isla soo wada guuleystay. Waana kuu sheegay Premier League koowaad hadduu naqan Arsene Wenger waa macalinka labaad, waa xaqiiq.
United maxaa ka qaldan tan iyo Ferguson? Wax isbedela lagama hayo kooxda. Halkee ciladi ka jiraan? Ma madaxa farsamada, ma kooxdii, ma macalinkii yaa la degtay? Sidaa muddaa taageeraysaa, maxaa ka qaldan United?
Zakafa, masantahay. Horta marka la eego bandhiga Manchester United tan iyo markii uu ka tegay Sir Alex Ferguson, yani waxay ahayd bandhig aada u liita marka la eego in naadigii aysan ku guuleysanin wax horyaala tan iyo tegitaankiisii garoonka Old Trafford. Ciyaartoy badan naadigii soo maray, macallimiin kala duwanaa la keenay. Dabcan xitaa waxaa muuqata si sanadii hadda ugu dambeeyey milkiilayaashii naadiga Glazers family xitaa in booska laga bixiyo oo qolo kale ay hadda soo galeen, Sim Raf Jam qolo dhaho, I think umaleynayo inay Ingiriis yihiin, inay xitaa naadigii qayb kamida la wareegeen. Marka waxaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, horta culeysyada ugu badan wuxuu ka imaanayeen in Pep Guardiola horyaalkii qayb uu kasoo noqday, ognahanay macalin top level inuu yahay, dabcan kuna guuleystay ilaa iyo lix horyaal Premier League ah tan iyo imaanshihiisii 2016kii gegada Etihad Stadium. Marka Manchester United marka la eego ciyaartooy aada u fara badanaa naadigii soo maray, balse waxaan is leeyahay weli maysan helin Manchester United macalinkii saxda ah ama ku habboonaa. Marka la eego bandhiga heer ahaan naadigiis markuu rabo inuu guuleysto, horta wuxuu u baahan yahay number one macalin tactical game ahaan fadhiya. Balse macalimiinta Manchester United soo marta marka la eego, waxaa la dhihi karaa macalin sax uu ahaa Jose Mourinho. Isagana aada u dadaalay seasonadii uu joogana, season horyaalka laba kaalinta labaad uu ka galnay. Dabcan Europa League markii ugu horreysay taariikhda liigada Manchester United isagaa keenay. Marka kadib macalimiintii Manchester United soo hormartay iyo ka horba macalimiin iska average ah, iska meel dhexaad ah, dabcan aan lagu qiimeyn karin falsafadaha dunida. Inta badan dunida macalimiin gaara jirto oo aada loo xuso. Si saaxiibkii uu sheegayna waxaa ka mid ah macalin Arsene Wenger, si lamid ah Ferguson, Jose Mourinho, Pep Guardiola, Carlo Ancelotti. Macalimiinta inta badan dhacin waayo oo focuska ah marka la eego bandhigadooda naadiyada ay tagan sidii kula guuleysteen, isla mid ah tactical gamekooda siduu u fadhiyo macalimiintaas dhammaantoodba. Balse macalimiinta Manchester United soo hogaamisa marka laga reebo Jose Mourinho, inta kale waxay iska ahayn kuwa average ah. Dabcan xagga maamulka iyo ciyaartooydana aada ugu dhiib ama fahamka tactical gameka Manchester Unitedna aada ula qabsan waayo. Xitaa kuwa waxaa jira seasono la siiyey oo kamid ahaa macalin Van Gaal oo kale, waxaa la siiyey dhowr season oo Manchester United uu hogaaminayo, haddana way dhici weysay in Manchester United la yaqaanay imaadaan. Kadib waxaa imaadeen macalimiin la dhihi karo ardayay ahaayeen. Marka la eego Solskjaer oo kale, Manchester United xilligii uu joogay, Ten Hag culeysyada ugu badan Manchester United qayb uu ka ahaa. Sidoo kale Ruben Amorim oo hadda ku sugan liigada naftirkiisu waa iska average oo inta badan ma ahan macalimiin kubad ahaan guuleysta, walow inta badan markii la dhaleecay isaga uu yiraahdo waa aragtaan wixii aan kusoo sameeyey Sporting Lisbon.
Sporting Lisbon.
Marka gebi ahaanba Sakafa waxaa is leeyahay Manchester United weli maysan helin macalimiintii saxda ah naadiga ku habboonaa. Weliba waxaa xusid mudan in Manchester United oo rabta inay koob ku guuleysato soo laabata in Raphael Varane, Casemiro, ciyaartooy yacni da ahaan kasoo dhamaatay wixii ku dhex jiran ee Real Madrid kasoo qaadatay inay gegadii la keenayo. Marka culeysyo badan ay la kulmaayaan, laakiin waxaa is leeyahay haddii Manchester United macalinka saxda ay hesho, dabcan waxaa is leeyahay way soo laaban karaan si fudud. Premier League-gana meel culeys ma jiro, aada u fudud is leeyahay.
Ma moodaa inaa mataanantihiin labadeena oo ahaad kooxa siman aad taageertaan, maadaama ninkan Ferguson kadib uusan wax kooba horyaal uusan qaadin, si lamid ah Arsene Wenger kadib Arsenal wax horyaal kuma guuleysan? Qudhoodu maxaa ka qaldanaa dhowr xilli ciyaareed kadib kooxda?
Ne horta Sakafa waa sax, koox hadduu macalin muhiima ka tago ama tiir uu ka tago, see kusoo dhisanta way adag tahay. Haddana Arsenal Man United camal maysan ahayn macalin walba intay keentay maysan dirin. Arsenalna waxaa lagu yaqaanaaba waa kooxda sabarka lagu naaneysaa. Arsenalna waa Arteta way aamintay, Arteta waa koray u qaaday, Arteta dhaqaalay gelisay, Arteta waa dhabarkay ka dharbacday. Waxaa la yidhi qof kaa dambeysa ma jiri, shaqayso. Arteta ani ahaan kooxda siduu usoo dhisay maanta line upka ama squadka Arsenal, ninka ugu da'da weyn waxaan dhihi karnaa Jorginho, waxaa kusoo xigo Partey, nin kaloo da'da 30 ka jira Arsenal laguma arkayo squadkeeda. Koox markay rabta inay tartantana waxaa laga yaqaanaaba waa ciyaartoyda oo da ahaan shaqaysan karo 5 sano, 4 sano, 6 sano wax shaqaysan karaa laga yaqaanaa. Arsenal labadaas nin marka laga reebay, inta kale da-dooda 26, 25, 21, 19 ay udhexeeyaan. Waana koox ciyaartooy koobab iska dhaafay, xataa koobab lagu qaadi karo waa, laakiin haddii ay helaan garab istaag fiican iyo dhaqaale fiican iyo nin suuqa aada u garan og. Hadda an Arteta waxaa isleeyahay gadaashiis macalin muusan imaanin Arsene Wenger kadib, marna uma fulin qarka xataa in la raacdeeyo. Haddii aan u fiirino dhanka oo media iyo aan ka hadalno suuqa, Arteta dhowr maro kooxda ku fashilmay, dhowr mar is lahayn waa la burinaa, dhowr mar is lahayn irida u furan, haddana mar walba sanadka sanadka ka dambeeyaba wuu soo roonaanay. Hadda 3da sano u dambeysa weliba aan tartamayaan lahay oo aan suuqa top fourka ama kaalmaha koowaad, labaad aan kasoo muuqanayno, welina kan waa rajada fiican uu ka qabo, weliba lais dhihi karo waa 98% inuu koobkaas meel u batay. Haddana labada kale waa aaminsanahay.
2%.
2% Aaminsanahay.
Mar kasto.
Waxaan u sababeyaa Sakafa 2% wax kale uma dhihin. Waxaan u sababeynaa Arsenal 3da sano u dambeysay ciyaartooyda ku shirtigayso dhan waa wada daalan yihiin. Haddii xaqiiq loo hadlo, Bukayo Saka seasonka hore oo dhan kulan kamid oo maqnaa ma jirin. Xataa next kulan oo ku maqnaa xataa uu ku seegin muusan jirin. Sanadka hore Partey iska wada maqnaa, sanadkan waa soo taagan yahay. Marba Arsenal markay inta kasoo fiicnaato intay ka xumaanaysaa. Markaan waxaa isdhihi karaa ciyaartooyba ciyaartooy ka fiican doonsun u fadhinin, weli koobkaas waa qaracan ugu jirto sanadkan. Marka 2% waxaa u dhahan waxaa waaye dhaawacyada aad noo hareeriyay. Hadda Arsenal iskuweedkeeda forwardkeeda oo dhan laba nin haddii laga reebo, inta kale waa dhaawac. Marka ma dhihi karno Liverpool oo iyadana wada taama horyaal la tartamayna, aan kula dagaalamayna, walow rajadu aysan xumayn, welina aan aaminsannahay 2%daas iyo ka badan inay soo laaban karto. Laakiin haddii waxay Arsenal rajadeeda aad u fiicnayd suuqan, haddii ugu yaraan laba ciyaartooy xataa ay keeni lahayd, striker fiican oo aad aan Premier League u fahansan oo aan isdhihi karin Arsenal haddii heli lahayd, 100% xilligaa meel fiican ay taagan. Alexander Isak waa nin Arsenal ku wanaagsan, nin Arsenal kusoo bixi kara, nin Arsenal 30 gooli ka badan u dhalin kara. Waa nin Premier League fahansan, waa nin da'yar, waa nin kubadda Arsenal iyo dheesha dhiilowa saa is leeyahay. Rajo badan aan ka qabnay in Arsenal suuqa hanti xirmeeyay ugu yaraan hal forward oo muhiim oo dhalis badan ay keeni doonto. Kiyaa laga waayey. Haddana ninkii aan ku tashanayno, Super Kai Havertz, haddana iska sii baxay, out of season la yiri. Hore waxaa u dhaawacnaa Bukayo, waxaa dhaawacmay Martinelli. Marka Arsenal hadda waa forward oo hogaaminayo Raheem Sterling iyo Trossard, ma dhihi karno waa horyaalka 98% waa qaadayna, ma dhihi karno.
Laakiin sanad walbo waxaa la lahaa Arsenal sheeke laga diiwaangeliyaa jirto, waa tartanaa, horyaalka annagaa qaadeyno. Ugu dambeynna sheekadooda inta badan dadka muuqaalada duubay baraha bulshada isticmaalaan waxay u bixiyeen prank oo sheeke iska maala awaal ah oo dhammaadka sheekada kusoo gabagabowda been. Taas waa soo laaban doonaa. Qeybaha dhaxaan kaa weydiin doonaa. Sadaamaa rabaa inaa u laabto. Markii aad bilowday taageeridda United, waxaa sheegtay in 2008-dii aad soo bilowday Champions League. Kooxa badanaa markaas jiray, Liverpool ay kamid tahay oo horyaalka Premier League wacdar ka dhigay, Arsenal ay kamid tahay kooxaha ugu saameynta badan. Maxaa ku xulatay Manchester?
Maasanta Skaaf, horta su-aal aada u muhiim waayo. Horta inta badan waxay markaas dunida waxay ka ahayd topka ama kooxaha ugu hadalhaynta badan kubaddooda marka la eego iyo qaabkay u ciyaarayaan. Number one league inay hogaaminayaan Premier League, number two Cristiano Ronaldo inuu joogay oo aada u hadalhayn badnaa, Ruud van Nistelrooy oo ciyaartooyda Manchester United ugu muhiimsanaa inuu joogay qaybka ahaa, David Beckham inuu joogay oo kamid ahaa ciyaartooyda Manchester United ugu muhiimsanaa xilli ciyaareedyadaas, Paul Scholes inuu joogay, isana mid kale aada u hadalhayn badan, iyo Ryan Giggs, isana kooxdan lasoo qaangaaray, kusoo dhashay, lasoo weynaaday, kula soo guuleystay, dabcan 13 Premier League Manchester United kula guuleystay, inuu qayb ka ahaa kooxda. Marka isku dar waxaasoo dhan waxay ka dhigan tahay in naadi dabcan aan naadi kale lagu doorsan karin inay ahayd. Haddaa is dhaho waxyaabaha ku dooratay, marka waxaa aaminsan inay yihiin kuwa ugu toobsan, walow jaceylka AC Milan u qabay marnaba iisan yani iyada aysan la bardhigi karin. Haddana marka la eego EPL-ka iyo nidaamyadaas kale, horyaaladan kale dunida, dabcan waxaas leeyahay waxay ahayd kooxdii ugu fiicneed ama go-aankii ugu saxnaa aa qaadatay inaad Manchester United taageertid.
Aad iyo aad. Su-aal lamida rabaa inaan ku weydiiyo. Arsenal xilliga aad dooratay 2010, 2011, kooxa badanaa shidnaa. United aa kamid a kooxaha horyaalka markaas macsalaameynayay, Chelsea oo Roman Abramovich inuu la wareega bandhig wanaagsan sameyneyso, City oo horyaalkii kula loolameysay. Arsenal maxay kugu soo jeedatay?
Nin horta su-aashaas waa mar niyadda iga jirtay inay weydiisan, aad ugu faraxsanahay.
xilligaas Xilligaas inaa qof kula talisma weyse.
Maya, horta hadii la yidhaahdo taageeranimo, aniga horta waa kubadda cagtu. Waagii hore anaga aan yareynay waxaa u taageeri jirnay fanaanada la gashto. Sooma weliba waqtiyada dambe, waqti dambe aniga fanaanadii ugu horreysay oo maaliyada hooyaday aad ugu mahad celinaya ee iisoo gaday ii geliso, waxaa magaceeda ku qornaa Carrick.
Hay, Michael Carrick.
Yar ila dhashaa jira asigana fanaanada ugu horreysay oo gashtana wuxuu ahaa Paul Scholes. Mana dhihi karno maamada taageerada Manchester ay ahayd, laakiin markaas suuqa kooxdii haysatay ama fanaanadii ugu qurux badnaa ay kamid ahayd. Haddana fanaanadaasaa gashtay la-aligeeda jaceyl u qabaan u taageerin. Kadib waagaas isku dugsiyaa lahaa, waa ogeed ciyaalka xaafadda la iska ahaa, daawashada guriga dhalada.
10-kii aad dugsi dhiganaad dhigaysaa.
Haya, xaafadaha marka la joogo, guriga ciyaara laga daawadaa. Marba marka ka dambeysa kooxda loo daawashada badan yahay aa qalbigaaga soo jiidanayso. Aniga familygeyga waagaas waxaa la noolaa reer adeerkay, inta ugu badan guriga Arsenal oo ahaa, welina Arsenal waay. Marka kubaddaas quruxdeeda iyo taageeradaas aadka loogu badan yahay aa iska daawanaya, daawanaya, daawanaya. Ugu dambeyn waxaaba arkabo kooxdii oon ii jiidatay oo aad ii qaadatay. Walow adigana aa iga war hayso, aniga maanta haddii la yidhahdo Arsenal iyo Real Madrid oo miiska la soo saaro, kooxdaa qaadan adiga waa og tahay, anigana oga. Aniga number one kubadda cagta inta ciyaar laga ciyaaro, number one favorite kooxda Real Madrid ay ah, two waa Arsenal. Premier League markii la yimaado Arsenal ka wataa, adduunka marka la tagane Real ka wataa.
Waayahay, ciyaartoy fara badanaa kooxda soo maray.
UEFA ku qaadano.
Champions League ma ka simintiin Spain?
Aniga Manchester United.
Spain waxba ma ka taageertid?
Mi waa taageeraa, waa iska daawadaa oo Real Madrid, Barcelona iskaga adkay maahane, laakiin Manchester United koox dee Real Madrid waxaa laga yaabaa iyadoo dheeleyso UEFA Champions League ama horyaal ciyaareyso kale inaad daawan, laakiin Manchester United anytime ma ciyaareyso soo galayso, waxaa mareysaaba jadwalka maalinta soo ku bees gareeya, xitaa haddii shaqooyin jireen iyo howlo kale xitaa inaa wax uga raadiya dhammaan maadaama Manchester United ay ciyaareyso.
Marka lagaa badiyo maxaa
Xitaa balama leeya waa baajiyaa si Manchester United u daawado.
Marka lagaa badiyo maxaad sameysaa?
Waay kooxda guuri guuldaro way u samaysan tahay oo maaha Manchester United inay guuleysanayso bis, marka inaan ku qanaaciyo waa wax kasto, balse guuldarro kasto naadigaaga ku dhacda ama guul kastay gaartaba dabcan mid taageernimadaada wax ka bedelaysa maaha. Hadday badisana kor ma usii qaadmayso taageernimadaada, haddii la guuleysana dabcan waxaa aaminsanaha marka laga badiyaba naadiga ama aad usii jeclaadaaba sii taageeraaba.
Guuldarrada kusii jeclaataa.
Why not?
Ma jiraa qof oo guuldaro koox ku jeclaanayo?
Way soo laabanaya isle waa soo laabanay hore marka
Maadaama guuldarrada aad la qabsatay oo caadaysatay, mis leedahay guushiyaa hilmaamtay daas wey saas?
Sakaafu ma aaminsaniba guuldarro badan inaa weli dhadhaminay marka la eego naadiga inay weli tahay naadiga ugu guulaha badan English Premier League, dabcan ay kamid tahay kooxaha dunida, yani naadi aada hore ugu soo shaqeysay inay tahay. Marka la eegana weli geegadooyinka kubadda cagta weli lagu xifaatamo kulamada waaweynka oo kale sida Liverpool, Manchester United oo kale, Arsenal iyo Manchester United oo kale. Kulamadaasna dabcan way ka dhex muuqataa naadiga, marna waa laga qaadanaa, marna way qaadanaysaa, laakiin naadi toos u duma ma ahan.
Laakiin kooxaha yariiska ku dhibantihiin markay timaado.
Iyo seasonkan iyo seasonadii hadda ugu dambeeyay waaye, waana sunnada footballka English Premier League waaye, kooxaha average-ka ah aad u yar yar inay ku dhagaanba annaga caadana la tahay. Laakiin Arsenal seasonadii hadda ugu dambeeyay fiiri, seasonna horyaalka waxaa dhaafsiiyey Aston Villa, season Newcastle ay ku weysay lugaha Newcastle ay eersanayaan. Marka anaga waxa uma aragnaba, laakiin marka la fiiriyo in Arsenal Aston Villa laba game weliba seasonka hadda ugu dambeeyay xitaa waxaa isleeyahay labada game oo keliya laga badiyay Arsenal waxay ahayd labada kun ee Aston Villa ay wajaheen home iyo awayga, inta kale way guuleysteen. Kooxaha weyn way ka qaateen oo ma jirin koox weyn oo Arsenal ka badisay. Marka dhadhanka kubadda cagta Ingiriiska qayb weyn waxaa ka haba
kooxaha yariiska ku tumaan.
Aad iyo aad.
Waayahay, xidigo fara badanaa kooxda Arsenal soo maray markay timaado waayaheeda. Thierry Henry kamida, Patrick Vieira kamida, na xidigo badan oo goolhayihii Lehmann la oran jiray qayb ka ahaa. Waayahan dambe markaan imaano, Alexis Sanchez iyo Van Persie oo inkastoo Manchester uu u wareegay, yaa u aragtaa xidigii ugu fiicnaa tan iyo taageeridaada kooxda Arsenal soo maray?
Niyo waa su-aal muhiima. Aniga ahaan kan Cabdiraxmaan ahaan, xidigii ugu wanaagsanaa oo Arsenal kubadiisana aan markuu ciyaarayo aan aada u jeclaa oo aan isdhihi jiray qofkan, weliba laba ciyaartoy ahaayeen, waa weliba isan isku soo gaarin. Laakiin number one Thierry Henry. Kooxda Arsenal waa guulo muhiim oo la gaaray. Oo Arsenalna waa wax badan oo la qabsaday. Ninka labaad ee ugu soo xigo Arsenal daawashadeedana aad ugu sii riyaaqi jiray markuu line upkaas kasoo muuqdana wuxuu ahaa Mesut Ozil.
Ozil aa u aragtaa mid kamid a xidigihii ugu wanaagsanaa?
Aad iyo aad, oo aniga islahaa waa Arsenal dadka ugu waxqabadka badnaa oo ugu wanaagsanaa kubaddooda lagu raaxaysan kara ay ahayn.
Aad iyo aad. Ronaldo waa ognahay inuu ahaa mid kamid a xidigihii ugu wanaagsanaa ee Manchester soo maray, Sadaamna kamid ah dadka taageerayaasha kusoo jiitay. Marka laga soo tago xidigo waaweynaa kooxda soo maray, uu Rooney kamid yahay, Ryan Giggs kamid yahay, Van Persie-gana kamid, inkastoo form fiican uusan ku qaadan, haddana horyaal uu la qaaday, horyaalkii 20aad uu kusoo xiray. Haddana yaa u aragtaa xidigii ugu wanaagsanaa tan iyo Sadaam taageeradiisa Manchester soo maray?
Iskaafa masantahay. Horta su-aal muhiima waaye, balse waxaan is leeyahay Cristiano wax badan ma daawan Manchester United intuu ciyaarayay. Seasonka ugu dambeeyay oo kula guuleysanayay Ballon d'Or-ka ugu dambeysay oo almostiba seasonkii ku xigay 2009kii wuxuu ciyaarayay horyaalka La Ligahu ciyaaraya. Marka waxaan isleeyahay ciyaartooy, walow ciyaartooy aada u muhiim Manchester United ay soo mataleen oo fan base centerkiisa mid kaloo aada u muhiim u ah horyaalkii ugu dambeeyay oo horyaalkii 20aad dabcan afar game ka hor intuusan horyaalka soo gabagaboyn loo dabaaldegay uu qayb ka ahaa dadkii uu qaaday. Balse waxaan isleeyahay Manchester United ciyaartooyga furaha uu ahaa Cristiano Ronaldo kadib naadiga kula guuleystay, wax badan la soo qaatay, top of the league high, asoo qad dhexe xitaa mararka qaar u tartamaya inuu ku guuleysanayo gool dhalinta English Premier League, Wayne Rooney.
Wayne Rooney.
Dabcan welina laleeyahay qof noocaas oo kale ah, walow inta badan kubadda cagta tan Dubinoma Rooney mararka qaar Dubinoma ciyaari jiray Manchester United loo la ciyaarsiin jiray, walow hadda kubadda cagta Dubinoma ay ka dhamaatay oo number 9 toos ah iyo garbo iyo qad dhexe hadda la ciyaarayo. Haddana Rooney mid kaloo top u ahaa, bilzomiste, madax ku dhalinaya, kubada qurux badan dhalinaya, gool caawiye aada u heer sare, dabcanna ka mid ah ciyaartooyda ugu goolasha sareysa ee kubadda cagta Ingiriiska, sida lamida kooxda kubadda cagta Manchester United iyo qaranka Englandba. Marka waxaan isleeyahay Wayne Rooney isleeyahay
Ayaa u aragtaa mid kamid a goordhow waxaa aadi doonaa.
Hal mar.
Hay.
Ninkan warkiisa hadda aan ka dhex qaatay. Premier League markuu dhahay kooxaha daawashadiisa waxa nuurka u yeelaba, xaqiiq waa taas, waa kooxaha yar rabaa. 2014kii, 13kii, 2015kii kooxaha waaweyn kooxaha dili jiray waa ognahay Swansea City. Shanta kooxoo waaweyn kooxaasa ka tirsan ma jirto. Haddana waa Arsenal seasonadii ugu dambeeyay, marna Newcastle ay aysanaysaa, marna Aston Villa. Manchester United kooxaha waaweyn way ka tirsataa, 98% kooxaha yaraa ka tirsado. Marka Premier League iyo La Liga marka la isba bardhigo, daawashada adduunka waxa loo jecel yahay Premier League waxay tahay, waxaa aaminsanahay koox yar iyo koox weynba kulankaas in loo sameeya oo 90kaas daqiiqo, ha 90kaas daqiiqo oo 90 daqiiqo hayd yahay, taas aaminsanahay.
Marka waa waxa xaraaradda u yeelay horyaalka Premier League.
Waxa xaraarad Waxaa waaye yaray iyo weynba inaysan kala lahayn oo 90kaas daqiiqo mamar rifiriga taa ku qabto, laakiin daawashadaas aad ku raaxaysanaysid kooxdan waa yar tahay, shanaa la geenayo isdheys ee kooxdan ka tirsanay.
Laakiin marka loo fiiriyo Saddam iyo Subkane, Arsenal iyo waxaa kala taageertaa Manchester United. Marka kooxaha yarka lasoo qaado oo City oo kaleetaa la eego, inta badan kooxaha yarka way ka badiyaan. Maxaa idin gaar yeelay idinka in kooxaha yariska idin tumaan?
City uma tunto, City uma tunto, waa ognahay, waan la socnaa. City naftigeeda kooxa aan laga malaysanin ay disho.
Haddii aysan tumin 4 sano oo xiriira horyaalka Premier League maku guuleysan lahayn?
Waa ognahay 4ta sano markay horyaalka qaadayso kooxaan la malaysan ka badiso. Hadda seasonka hore waa ognahay kooxda ku bilowday guuldarada Brentford oo Serie B ka timid ahayd, waa la socnaa. Marka kooxaha Premier League uma sinna in kooxaha yar ay ka badiyaan. 90kaas daqiiqo garoonka lagu jirna waa loo sameeyaa guul iyo guuldaro iyo bareej la qaataa.
Laakiin guuldarada Arsenal iyo United way u nugul yihiin, ma la dhihi karaa, markay kooxaha yariska la ciyaaraan?
Xiligan dambe iga badan tahay guuldarada.
Anaga Arsenal ku wariyay, sababto waxay tahay iyaga league dhan dhaafsiisaba oo seasonada xiga xiga, balse inay horta aniga naga badiyaan kooxa yar yar iska average ah. Dabcan hadda league uma tartamoon oo kooxdii marxalad waxay iskaga jirtaaba aad aad u culus, balse tiimka league u tartamaya horyaalka rajo kale inay ku guuleystaan, koobkii u muuqdo hal dhibic looga hayo ama even xitaa iyaga hogaaminayaan, in koox yar intu ku qabato dhag, weliba Emirates xitaa kulmada qaar lagu dilayo. Haddana waxaa isleeyahay weliba Aston Villa aysan koox yar ahayn oo seasonkanba ka mid tahay kooxaha Champions League ka qayb galaya, haddana Rajeynaysaba inay ku gudubto wareegga dhamaadka tartanka.
Aadka u meelka adag.
Balse Arsenal waxaa isleeyahay, Sakafo, ma ahanba koox u sameysan inay ku guuleysto Premier League ama koox u sameysan
Agaqaato Arsenal 2016, 17, 18 ilaa 19 ma dheeshay, ma laga badiyay ahayd. Hadda 2022, 23, 24 na Manchester ma dheeshay, ma laga badiyay waaye. Marka koox xilligeeda ugu jirta isleeyahay. Weliba aniga sanadka saddexdaas ugu dambeysa tabayaal aan nahay oo aan horyaalkan nuur badan u yeelnay. Arsenal oo lagu yiqiina top four inay naf ka raadiyso ee horyaal u tartamaysana waa wax aad loogu farxo waay. Aniga marka waqtigaas waa soo marnay 2016, 17, 18kii, anoo shaqo jiro Arsenal badisaa meeqaa lagu badinaa dhahno.
Hadda marka xilligaas ninkaanaa ku jiro.
Marka xilligeeda lagu jiraa.
Manchester xilligeeda ku jirto.
Xilligeeda lagu jiraa.
Qaybihii dhexe barnaamijka isla soo gaarnay, waxaa usoo laabanaynaa falanqeynta kulanka isbuucan aa wada ciyaareysaan. Warka isii, Manchester United iyo Arsenal labadiinaba isbuucan waa wada ciyaari doontaan, horyaalka Premier League aa ciyaareysaan, kooxina horyaalka u haqan taagaysaa. United maxaa ku tilmaamaa iyaduna?
Scarf.
Hay.
Waa la sameeya koox hadda Arsenal horyaal ma rabto.
Hadda ma simitiin?
Why not?
Ma sinin, ma sinin.
Horyaalka wuu tahay, horyaalka toos uu kugu daayay.
Ma sinin. Saddexdaada dhibcood aniga muhiimad gaara ay leedahay. Dhibcaha Liverpool aa soo yareyna, laakiin haddii haddaa saddex dhibcood iga qaadato xataa 14aad inaa soo dhaafaysa.
Ma Xitaa fiiri. Arsenal haddii xitaa inta game hadda haddii xitaa naga badiso, Arsenal laba shaqo u baahan tahay. Laba shaqo u baahan horta in horyaalka guuleysto waxay tahay Liverpool shan game ama afar game laga badiyo, number one.
Mana sahlana.
Ma sahlan. Number one, inta game ee Premier League harta inay iyagana badiyaan ma samayn karaan, taasaa marka culeys waaye.
Niyow, ani waxaa u sababeynaa Arsenal in aan markaan dhahayo horyaalka kama quusan, lafdhabarka Arsenal waa dib ay usoo wada laabanayaan.
laba shaqo aad u adagna
Hadda Calafiori toobkiisa kusoo laabto aragnaa kulamada ugu dambeeyay bandhigoo soo bandhigay. Odegaard sidoo kale muddo badan oo Arsenal dhaawacee lahaa la dhibaatoonayay, ugu dambeyn waa soo laabay.
Laakiin boqolkiiba 2 subkanoo 2% aa saadaalisay waa wax aad u liita, ma la dhihi karaa?
Formkiisa kusoo laabtay. Bukayo Weli waxaa is leeyahay kulanka Manchester United 3 pointgaas haddii aan qaadano, farqiga dhibcaha soo yareynayna. Liverpoolne waa dareemi karnaa, kulamada ugu dambeeya waa daawanaa, Premier League waan la soconaa. Liverpool saddex dhibcood u qalanta ma qaadato. Xaqiiqaa la rabaa. Mar walba waxaa la dhahaa ciyaar bareejo waa ciyaar guuldaro, waa ay soo laabataa. Liverpoolna ninka dusha saarta.
Taas awood ma la dhihi karnaa marka horyaalka Premier League?
Awood ma ahan. Awood ma ahan. Awood ma waa nasiib.
Subkan adaa ku watee, astaamaha naadiga koob ku qaadaa lagu yaqaano saas waaye, in naadiga xili dambe soo laabato, in iyago gool le inta barajaan.
Waa nasiib.
Hadda City fiir, tusaale ahaan Liverpool seasonadii hore ku tartamayeen, seasonkii ugu dambeeyay iyagoo hal dhibac looga haayo Manchester Liverpool waxaa dhacday in 2-0 Aston Villa ay ku hogaamisay Manchester City oo labadii gool inta kasoo laabatay dhaliyeen, inta kasoo laabatay gool saddexda kun.
City De Bruyne iyo Kovacic iyo
Marka naadiga inuu soo laabto, comeback sameeyo dhadhan waa Real Madrid way ugu guuleysaa Champions League xilliyo adagay soo laabatay.
Arsenal iyo United maxaa u diiday marka soo laabashadaas?
Anaga waa soo laabanaa.
Arsenal shaqa ma kula
Anaga soo laabanaa. Seasonka ugu dambeeyay Sakafa og tahay, kulamo laga quustay oo is dhahnay Arsenal saddexdeeda dhibcood banaanka ku dhacda waa la qaatay, aan soo laabanaynin. Weliba waxaa ku jirta kulan oo baxaya Manchester City oo isla guuldaraa qaadataan soo laabtay. Kooxda Brentford miya? In ha Brentford ay ahayd, ha Brentford ay ahayd in laba gool iyadoo nagula leeyahay 84 daqiiqo aan saddex gool ugu bedelnay, oo ciyaarta laga dhamaaday filimbiga afka lagu hayo Nelson oo ka dhaliyay goolka.
Aad iyo aad.
Markii aan Liverpool tan igu dhacday inay ku dhacaysan waa aaminsanahay. Mana ka quusan horyaalka. Aniga sanadka hore iyadoo la yidhi Arsenal horyaalka xaggaa loo dhigo waa qaaday, aad saddexda kulan ugu dambeysay kulana barajagal kuna laga badiyo horyaalka laga qaaday. Ayadana kulamada soo socda inay wada badinayso uma qorno, annaga inaan wada badinayno uma qorno. Marka horyaalka weli waa horyaal furan, labada koox u furan yahana waa Arsenal iyo Liverpool.
Horyaalkaas.
Kulanka toddobaadkan ka waran?
Skafo, toddobaadkan waxaa kormarsanaa Liverpool annaga xifaatano. Arsenal, Liverpool, Manchester annaga waa aad isku naqaana. Nimankaas waa wada hadalnay, horyaalkoodana waa siinay. 20 iyo 20 aan isugu gabaahaynaa. Arsenal seasonada soo socdo sida Patrice Evra uu sheegay waaye, naga season ay iska sugtaan. Marka waxaa is leeyahay wax hadda horyaal ama qorshe Arsenal, sababta waxay tahay Arsenal fursado horyaalkan ku guuleysan kartay ama dhibcaha farqiga usoo yareyn kartay way soo mareen, haddana iyadaan ka faa'iideysanin. Marka cid ma eedeyso oo Arsenal waa isla midii ka faa'iideysan weysa jaanisadii iyaga ay heleen. Marka haddii ay usoo laabto kulanka isbuucan, dabcan waa game kale, waan xasilayahay kulankii saddexaad ee seasonkan Arsenal Manchester United is wajahayaan tan iyo lugtii koowaad ee Premier League, kulankii FA Cup-ka iyo isla mid ah kulankan kale oo ritoonayada ah ee horyaalka lagu soo gabangabeynayo ee qaybtiisa labaad.
Premier League.
Waa game adag wali. Waa isleeyahay Arsenal oo waxaa is helaysay rajo badan aanan ka lahayn horyaalka. Waxay darnaanaya Arsenal oo horyaalka hal dhibic looga haayo, Arsenal horyaalka laba dhibcood, saddex dhibcood looga haayo. Waxaa waaye dhiig badan ay shubi lahayd, balse waxaa is leeyahay dhaawacyadii kulmadii ama isbuucyadii ugu dambeeyay kasoo gaaray ee Arsenal kooxihii ay la soo ciyaarayeen iyo si lamid ah waxyaabihii positive ka ahaa ee Liverpool sameeyeen, Arsenal waxaa is leeyahay moral ahaan aad yani high uma ahan, oo waxaa heli doona Arsenal moralkooda dhintay, dabcan ka quustayba inay maxaa la dhahaa Premier League u tartamaan.
Tartamaan.
Xitaa hadda waxaa ognahay Arteta xitaa canjar kale oo Arsenal u daaro wuxuu leeyahay Champions League ku guuleysanayna.
Horyaalka markay waayeen macnaa Champions League way wacdeen miya?
Shaashad kale u daaray. Kooxaha in la maaweliya u baahan yihiin. Arsenal ma kaa yeelayaan seasonkan, seasonkii saddexaad xiriir waayo oo kaalin labaad galayaan, koobaa weyn ma yeelayaan. Marka in wax kale loo daaro, la sasabo, dabcan waana sida saxda macalin laga rabo waayo. Marka wuxuu u daaray inay Champions League guuleysan karaan. Marka waxaan leeyahay Arsenal horyaalkii dhadhan fiican aan u haynin, dabcan sii daysa is heli doonaa, waxaan kale hinaan leenahay isleeyahay.
Micno uma fadhido leeyahay ninkan Sidama kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulankan United-ka ay la ciyaarayaan. Maxaa ka jawaabaysaa?
Annaga saddexdaas dhibcood waxay noo tahay final. Sida aan aaminsanahay, waana saddexda dhibcood aan kasoo yareyn lahayna farqiga dhibcaha ee Liverpool noo hogaaminayso. Kulankaasna waa kulan big game, kulan dheydheela ma ahan, waa Old Trafford oo soconaa. Saa is leeyahay anigana kulankaas saddexda dhibcood oo qaanada Arsenal ku jirtay naqane. Waana saddexda dhibcood oo dhibcaha differencega Liverpool loo dhexeeyo aan kusoo yareynayna aaminsanahay. Kulankaas haddii ay is dhaho aniga ahaan labada kooxood xaaladahooda marka la qiimeeyo, ilaa hadda inaan kaga gacan saray aaminsanahay, iyadoo ciyaartooydina tam u wada yihiin oo aniga dhaawacyada ay haystaan aaminsanahay, haddana kulankaas saddexdeeda dhibcood kama rajo dhigin inaan soo qaadan karno Old Trafford, saddex dhibcood kana soo laaban karno aan aaminsanahay.
Wuxuu leeyahay laakiin saddexda dhibco hadday qaataan xataa wax micnaa muusoo kordhinayso leeyahay.
Sagaal
Xaqiiqatan horyaalka weli waa furan yahay. Artetana horyaalka iyo championka macalin walbaa dhaho Chelsea waa dareemi kartaa, maalmihii hore waxay dhihi jirtay aniga top four naga badan, horyaal uma tartameyno, waa tababarooda dhihi jiray. Waana dareemi karna bandhigay soo bandhigayeen.
Aad iyo aad.
Macalin walbana wuu hadal wuu dhihi karaa. Aniga waxaa aaminsanahay Arteta championka iyo horyaalka inuu horyaalka xooga saaro oo horyaalka rajo badan uu ka qabo. Differencega dhibcaha noogala haayana kulli at least waa 10 dhibcood. Kun la baaqi noo 10 dhibcood, 13 dhibcood saddexdaas dhibcood anoo haysto iga soo qaad saddexda Manchester dhibcaha waa soo yaraaday. Waa lix dhibcood, waay lix dhibcood meel ma jirto.
Horyaalka marka waa furan yahay.
Waa furan yahay horyaalka, aad u furan yahay xataa.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka maraynaa. Kulankan muxuu kusoo gabagabayn karaa saadaal ahaan?
3-1 Manchester United.
Adigana?
Ani waxaa aaminsanahay ciyaartaas inay kusoo dhamaanto 2-0 for Arsenal.
Waayahay, waxaa jirta gabagabada barnaamijka xeer inooga degsan. Taageera Manchester hal tala si haddaa ku dha, maxaa si lahayd?
Deo talada ugu muhiimsan aan siin lahaa waxaa waaye, aniga ahaan kooxda waan kusoo daashay, waqti badan oo igu horeysay taageernimada. Waxaa ku dhihi lahaa niyow ififaalo badan oo noo muuqday aan kugu soo dhaweyna kooxdan.
Sidaan haye, taageera Arsenal tala ujeedi maanta haddii lagu dhaho, maxaa ujeedin lahayd?
Dee horta talada waxay ku fiicneed taageero Manchester inuu siiyo, maadaama iyaga maalmahan xoogaa guuleystay waxyaabo badan, laakiin Arsenal waxaan is leeyahay iyagaa talo u baahanba.
Maxaa kula talinaysaa?
Iyagay tahay horta in lala taliyo. Dabcan horta seasonada hadda ugu dambeeyey aada u fiicnaayeen. Si saaxiibka Subkan uu sheeganayo, wuxuu leeyahayba asiga kubadda qurxoonaha ka badan. Subkan waxaa leeyahay, maadaama aad dhahday kubadda qurxoonaha iga badan, yacni ka saarba qorshaha inaad koob ku guuleysatid, si yacni haddii koob aweysid aad yani xanuun aada u dareemin.
Koob dhan iska iloowa mar kula talinaya.
Bas kubaddaada qurxoon iskaga raaxay, iska ciyaara, iska dheela, Partey, Rice, Odegaard, raaxaysta, laakiin ka saar qorshooyinkaaga ee nolosha in Arsenal oo koob kula guuleysatid. Wixii koob ahaa Real Madrid.
Taladaas leeyahay.
Ififaalo badan noo muuqda Arsenal aniga.
Aadaa umahadsantihiin Subkane iyo Sadaam, aadaa umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Saaxiibayaal, guud ahaan intaasaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dooda taageerayaasha oo toddobaadkan ay marti u ahaayeen saaxiibadii Sadaam iyo Subkane oo Arsenal iyo Manchester United kala taageera. Labadooduna toddobaadkan ayay ciyaari doonaan. Barnaamijkan lacin intaan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Sakaafo idinle sidaas iyo amaana Allah.